Haa, kusoo dhawaada saaxiibayaal casharkeeni lecture two, wheat cultivation in Somalia. Xaga buu inooga sii socon doonaa. Wheat varieties suitable for Somalia, noocyada kala duwan ee wheatka ee loogu talagalay inay ku baxaan cimilada Soomaaliya amba dhulka Soomaalida. Hagaag, selection criteria. Selecting the right wheat variety is crucial for successful cultivation. In, maxaan ku dhahdaa, aada select garayso amba aada xulato nooca wanaagsan ee ku habboon, maxaan ku dhahdaa, ciidaada. Wuxuu ku leeyahay crucial for successful cultivation, waa mid, maxaan ku dhahdaa, muhiim u ah, crucialna u ah successful cultivation, in aad ku guuleysato beeritaankaagii min bilow, from planting or sowing to harvesting. Variety should be drought tolerant. Noocyada haddaba dooranaysaa ee wheatkaasi ha noqdaa kuwa drought tolerant oo u adkaysta, maxaan ku dhahdaa, abaaraha, disease resistant, iska caabiya, Ilahay kuma sidii cudurada, and have a good yield potential, haystana amba leh good yield potential, Ilaahay kuma samata diiday, mid, maxaan ku dhahaa, wax wanaagsan amba wax aada weyn laga sugayo amba laga goosan karayo, goosashadiisu ay noqoto mid aada u baraka badan oo weyn. Recommended wheat varieties for Somalia include those tested under local conditions. In kuwa, maxaan ku dhahaa, recommended wheat varieties-ka ama noocyada, maxaan ku dhahaa, wheatka la recommend gareeyo in ay beeraleydu beertaan, waxaa kamid a noocyada, maxaan ku dhahdaa, ay tijaabiyeen local conditionska lagu tijaabiyey. Waxaa kamid a noocyada such as durum wheat, oo ah which is known as for its resilience in arid climatics, kaasoo ku caan baxay, Ilaahay kuma sameysa diidiyay, resilience in arid climates, mid ah kaasoo ah mid u adkeysa kuna caan baxay u adkeysiga u adkeysanayo cimilada engegan ee, maxaan ku dhahdaa, arid climateska. Okay, wuxuu ku leeyahay xagan seed procurement and treatment. Wuxuu ku leeyahay xagan seed procurement and treatment waxay waa seeds should be sourced from reliable suppliers to ensure quality. Seed horta waa in asal ahaan, maxaan ku dhahdaa, laga keenaa reliable suppliers, micnaha supplier, Ilaahay kuma samata diidey, amba bixiye, adeeg bixiye lagu kalsoon yahay, to ensure quality, si loo hubsado seedka tayadiisa. Certified seeds guarantee better germination rates and disease resistance. Certified seeds, seedarka la idhaayo laisla wada yaqaano, waxay guarantee garayaan, waxay, maxaan ku dhahdaa, micnaha waxay ensure garayaan oy oo, maxaan ku dhahdaa, la hubaa in better germination ay leeyihiin, better germination rate, magaranaysaa, rateka, maxaan ku dhahdaa, biqilka seedka certified seedku uu yahay mid better, aada u wanaagsan, and disease resistance, iska caabinta, maxaan ku dhahdaa, cuduradana waa kuwa aada u adkaysta. Seed treatment involves coating seeds with fungicides or insecticides to protect young plants from soil-borne diseases and pests such as Thiram or Captan. Seed treatment waa midda winter seedku waxay khusaysaa, buu ku leeyahay, in seedkii, maxaan ku dhahdaa, laga daweeyo laguna buufiyo fungicides iyo insecticides si loo ilaaliyo in dhirtii yaryarayd, maxaan ku dhahdaa, ay qaado soil borne diseases sida iyo pests sida thiram iyo captan kuwa la idhaa. Okay, planting techniques. Daba siyaabooyinka kala duwan ee, maxaan ku dhahdaa, loo beero ayaanu isleegi doonaa, amba technicyada la isticmaalo marka la beerayo wheat cultivationka. Wheatka land preparation baad marka hore sameynaysaa. Land preparation ayaad marka hore sameynaysaa. Effective land preparation starts with clearing the field of weeds and debris. In, maxaan ku dhahdaa, horta la sameeyo effective land preparation, kaasoo ka bilaabanaya, maxaan ku dhahdaa, in fieldkii la clear gareeyo oo laga guro wixii dul yaalay ee qashin ahaa amba weed ahaa amba debris ahaa. Okay, wuxuu ku leeyahay taa waxay xigaysaa by plowing to a depth of 20 to 25 centimeter to improve soil aeration and root penetration. Deetana waxay xigaysaa in 20 ilaa to 20 to 25 centimeter in xagga sare, Ilaahay kuma samata diidee, magaranaysaa, la baaqbaaqo, Ilaahay kuma samata diidee, ciiddii la isdhexgeliyo, topsoilkii la isku mix gareeyo. Taasi waxay saacidaysaa, buu kuleeyahay, soil aerationka amba ciiddii inay noqoto mid, maxaan ku dhahdaa, air fara badan amba hawo fara badan ay gasho kana baxdo, iyo root penetrationka. Okay, harrowing helps in, maxaan ku dhahdaa, ciiddii la harrow gareeyo oo loo isticmaalo toolka harrowga loo yaqaan. Wuxuu ku leeyahay break down large clods and level the soil, creating a fine seed bed.
In harrowga waxaa la idhahdaa waa nooc kamida noocyada loo isticmaalo in ciidda lagu burburiyo, ciidda nooceeda burburan ee dhagxaanta lana lagu burburiyo, deetana dhulka lala simo, maxaan ku dhahdaa, si loo sameeyo a fine seed bed, seed bed Ilahay kuma sameyta diidee xariir ah. Hagaag, wuxuu ku leeyahay taas waa land preparation marka laga warramayo. Sowing methodska ayaynu isla eegi doonaa. Sowing methodska ayaynu isla eegi doonaa. Wuxuu ku leeyahay the best planting time for wheat in Somalia, xilliga ugu wanaagsan ee, maxaan ku dhahdaa, wheatka la beero ee Soomaaliya waa is at the beginning of the rainy season, waa bilowga xilli roobaadka, April ilaa iyo October inta udhexaysa, to benefit, si looga faa'iideysto, from the rainfall, roobka. Sowing techniques include broadcasting and drilling. Noocyada haddaba ciidda, maxaan ku dhahdaa, loo shiniyeeyo, shiniyeyn baa la idhaha sowinga, ayaa waxaa kamid ah broadcasting and drilling. Hagaag, when drilling, with drilling being the preferred method for its efficiency and uniform seed placement. Broadcasting iyo drillingka oo kamid ah, maxaan ku dhahdaa, noocyada loo shiniyeeyo amba loo sow gareeyo wheatka, waxaa la prefer gareeyaayo la doorbidaa nooca drillingka la yidhaah. Hagaag, aanu sii soconno ayuu ku leeyahay. Seed placement aan xaggan isla eegan haddaba. Seed placement wuxuu ku leeyahay the recommended seed rate is 1 to 20, 120 to 150 kg per hectare, 120 ilaa 150 hectare kg oo per hectare ayaa, maxaan ku dhahaa, seed rate-ku ayaa la recommend garayaa. De in hectarkiiba 120 ilaa 150 kilogram in lagu rido hectarkii beerta ahayd ee laga beerayey, maxaan ku dhahaa, wheatka ayaa la recommend garayaa buu ku leeyahay. With a row of spacing, row spaceka u dhaxaynaya haddaba geedahaasina ay noqdaan 20 ilaa 5 centimeter inta udhaxaysa, and a planting depth ilaa, Ilahay kuma sameyta diidee, 33 to 5 centimeter planting depth ayaa, maxaan ku dhahdaa, isaguna ay isku dhexeeyaan. Proper seed placement ensures uniform germination and growth. In Ilaahay kuma sameyta diidee la hagaajiyo seed placementiga, xadiga seed ee geli karta, maxaan ku dhahdaa, goob cayiman amba spaceka wanaagsan ee loo sameyn karo seedyadu waa waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, go'aamiya uniform germinationka, in seedkii si wanaagsan u boqlo uniform and growth, iyo in seedkii si wanaagsan u baxaa. Okay, irrigation practices ayaynu isla eegi doonaa. Waad aragtaan sheekha yar wuxuu waraabinayaa, irrigation practices ayuu sameynayaa. Hagaag, irrigation practiceska ayaynu isla eegi doonaa. Water requirement ayaa jira waxa la yidhaha, wheat requires consistent moisture. Wheat wuxuu u baahan yahay qoyaan consistent ah oo Ilaahay kuma sameyta diiday joogta ayuu ku leeyahay, especially, si gaara, during germination, xilliga, maxaan ku dhahdaa, germinationka amba baqlitaanka, tillering, xilliga baaqbaaqa amba tillageka la sameynayo, and grain filling stages, iyo xilliga, Ilaahay kuma sameyta diiday, grainkii amba seedkii lagu lasoo guranayo, la shiniyeynayo. The total water requirement for wheat ranges, haddaba xaddiga biyo ee guud ee, maxaan ku dhahdaa, totalka ah ee u baahan yahay geed wheat waa 450 to 650 millimeter. Waa ka bilow 450 millimeter ilaa iyo 650 millimeter during the growing season, marka lagu guda jiro xilliga geedka koriimihiisa. Hagaag, water scarcity can lead to reduced yields. Biyo la'aantu amba geedka in biyo wanaagsan heli waayaa waxay sababi kartaa reduced yields, in yieldigii geedka kasoo go'ay uu aada u yaraado maadaama biyo la'aan ku dhacday. So biyuhu waa muhiim. So efficient water management practices are crucial. Waa intaan imika idin sheegay. Irrigation methods ayaan isla eegi doonaa. Suitable irrigation for Somalia include, noocyada haddaba waraab ee loo isticmaali karo Soomaaliya wheat cultivationka ka baxaa waa include, waxaa kamid ah drip irrigation. Drip irrigationka, which minimizes water loss, kaasoo yareeya amba aada u yareeya water losska, in biyihii la waayo, and sprinkler irrigation, iyo sprinkler irrigation. Labada method baa loo isticmaali karaa, drip irrigation, sprinkler irrigation, which provides uniform water distribution, kaasoo, maxaan ku dhahdaa, provide gareeya amba siiya wheat cultivationkii uniform water distribution, in si, maxaan ku dhahdaa, equally uu biyihii geedihii ugu qaybiyo wheatkaha. Surface irrigationka waa la isticmaali karaa buu ku leeyahay, laakiin uu ka efficient yar yahay labada method ee kale, maadaama higher evaporationku uu sababayo Ama saameynayo iyo runoffsku iyo daadadkuba. Hagaag, irrigation methodska aba labada, haddaba labada method ee loo isticmaalo irrigation methodsku way badan yihiin: subsurface, surface, drip iyo sprinkler, afartaa weeye. Okay, xaggan haddaba wuxuu nooga warramay in labada method ama labada hab ee wanaagsan ee waraab ee wheat cultivationka lagu beero dhulka Soomaalidu waa ayaan idiin sheegayaa. Labada hab waxa weeye waa drip irrigation. Drip irrigation kuwa, maxaan ku dhahdaa, yareeya water losska waxaa la yidhaha ama biyaha in la waayo, iyo sprinkler irrigation kaasoo siiya, maxaan ku dhahdaa, wheatkii uniform water distribution, in si siman amba si equally ah oo la wada sameeyey geedihii ay wada heleen biyaha. Hagaag, xaggan wuxuu nooga warramaya fertilization and soil health ayuu nooga warramaya. Fertilization and soil health. Nutrient requirement: wheat plants require essential nutrients such as nitrogen, phosphorus and potassium. Wuxuu ka warramayaa wheat plantsku amba geedaha galleydu waxay u baahan yihiin buu ku leeyahay saddex, maxaan ku dhahdaa, nafaqo ayaa ay muhiim u yihiin. Waxaana la yidhahdaa primary nutrients. Primary nutrientsku ee wheatku u baahan yahay waa nitrogen oo loo soo gaabiyeen, phosphorus oo loo soo gaabiyey P, and potassium oo loo soo gaabiyey K. Nitrogenku is crucial for vegetative growth. Geedka korimihiisii ayuu, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kuma samata diiday, korka ayuu muhiim u yahay nitrogenku. Phosphorusku wuxuu muhiim u yahay, is crucial for root development, in, maxaan ku dhahdaa, xididkii uu develop garoysmo oo, maxaan ku dhahdaa, uu koro ayuu, maxaan ku phosphoruska muhiim u yahay. Potassium is crucial for overall plant health. Wuxuu u yahay muhiim overall plant health, macnaha geedka si guud caafimaadkiisa ayuu potassiumkuna muhiim u yahay. A recommended fertilization schedule includes applying nitrogen at 80 to 120 kilogram per hectare, phosphorus at 40 to 60 kilogram per hectare, and potassium as needed based on soil tests. Wuxuu ku leeyahay haddaba xaddiga culamadan, maxaan ku dhahdaa, fertilizationka qaabilsanee, maxaan ku dhahdaa, ku takhasusay, Ilahay kuma samatid, wheatka nafaqooyinka la siiyaa, waxay recommend garaynayaan buu ku leeyahay, waxay recommend garaynayaan in nitrogen xaddiga nitrogen ee la siinayo 1 hectar oo, maxaan ku dhahdaa, ka beeran, Ilaahay kuma samaysta diidee, qamadii aba weyday 80 ilaa iyo 120 kilogram inay noqoto, phosphoruskana ay noqoto 40 ilaa iyo 60 kilogram. Potassiumku se waxay ku xidhan tahay soil testiga, nooca ciidda ee wheatkaasi ka beeran yahay ayay potassiumta ku xidhantahay, oo haddii ciiddaasi tahay ciid well fertile amba ciid fertile oo si wanaagsan u nafaqaysan, xaddiga potassium la siinaya way yaraanaysaa. Haddii se ay bilaa nafaqa tahay, potassium loo badanaya. Okay, soil health management ayaanu xagana haddana ka eegi doonaa. Waa maintaining soil health is vital for sustainable wheat production. In, maxaan ku dhahdaa, la maintain gareeyo ciidda nafaqadeedii ayaa waa mid muhiim waa sustainable wheat production, in wheat productionkii si sustainable ah, Ilaahay kuma samatadiide, uu u shaqeeyo. Adding organic matter such as compost or manure improve soil structure and fertility. Waxa ciidda soil structurekeeda iyo fertilitygeeda kor u qaadaa wuxuu yahay buu ku leeyahay waa in lagu daro organic matter oo ah sida compostka iyo manureka, digada in lagu daro ciidiyo lagu maxaa lagu qaso. Waxay kor u qaadaa ciidda nafaqadeeda iyo structurekeeda, qaab dhismeedkeeda. Crop rotation helps break pests and disease cycles and improve soil health. Crop rotation waxa la dhahayo oo ah in ciidda dalaga loo kala bedelo, sanadkan markaad dalag ku beerto, sanadka xigaa dalag kale ku beerto, waxay kor u qaadaa ciidda nafaqadeeda iyo, Ilaahay kuma sameyta diidee, ciidda caafimaadkeeda. Waxay kula jabisaa cudurrada iyo pestiska weerara, maxaan ku dhahdaa, geedkii. Wuxuu ku leeyahay legumes, digiruhu, can be intercropped with wheat to enhance nitrogen levels in the soil. Waxa legumeka ama digiraha waxa lagu beeri karaa, lagu dhex beeri karaa buu ku leeyahay wheatkii, si ay kor ugu qaadaan, maxaan ku dhahdaa, nitrogenka, Ilaahay kuma sameyta diidee, ciidda ku dhex jirta iyo caafimaadka ciidda gebi si guudba, maadaama legumesku ay siiyaan, maxaan ku dhahdaa, ciidda Nafaqo fara badan. Green manurinka waxaa la idhahaa involves, wuxuu khuseeyaa, growing cover crops and plowing them into the soil to increase organic matter content. Hagaag, taasina waa intaa. Waxaan xaggan isla eegi doonaa pests and diseases management, pestiska weerara iyo cudurrada ku dhaca, maxaan ku dhahdaa, wheatka ayaan isla eegi doonaa. Common pests waxaa la yidhaha baa jira oo ah pests la isla wada yaqaano, beeraleydu isla wada taqaano, cayayaan. Major wheat pests in Somalia include, cayayaanka ugu badan ee commonka ee weerara dalaga wheatka la yidhaha waa mid waa waxaa la yidhaahdaa, cayayaanada waxaa la yidhahdaa aphids. Aphids baa ka koowa, stem borer ayaa laba, and armyworms ayaa saddexa. These pests, haddaba cayayaanadani, can cause yellowing leaves, waxay sababi karaan may waxay sababaan in, maxaan ku dhahdaa, geedkii leaveskii wheatku ay noqdaan kuwa yellowisha, stunted growth, uu kala go-o, maxaan ku dhahday, amba uu hoos u dhaco koriimihii geedkuna, and visible infestations, iyo, maxaan ku dhahdaa, weeraro ay soo qaadeen cayayaankuyo muuqda oo, maxaan ku dhahdaa, wax u dhimay, Ilaahay kuma samata diidee, geedkii. Common disease kaasi common pests ka yahayd. Common diseases ayaynu isla eegi doonaa. Common diseases waxa weeye ee ku dhaca, maxaan ku dhahdaa, wheat cultivationka waxaa ka mid ah rustiska, powdery mildewga and fusarium head blightka. Okay, symptomska waxaa ka mid ah, calaamadaha adaba astaamaha lagu garanayo, waa lesions on leaves, stems and grains. Hagaag, waa lesions ku yimaada leaveskii, stemskii iyo grainskii. Okay, integrated pest management waxay haddaba, integrated pest management waxay IPM ka waxaa loo soo gaabiyey integrated pest management, oo ah integrated pest managementka sida caadiga waxaa lagu definition gareyn karaa waa the combination of one or two methods of controlling pests and diseases of wheat cultivation, in habab fara badan la isku daro oo lagaga hortegi karayo amba lagaga hortago wheatka, cudurrada ku dhacaya, pestiska ku dhacaya la dhahdaa integrated pest management. Wuxuu waa combines, IPM combines cultural, biological and chemical methods. Waa waxay isku combine gareynaysaa culturalka, biologicalka iyo chemical methodska, hababka saddexdaa habba, to manage, si loo manage gareeyo, loo maareeyo pests and diseaseska ku dhaca, maxaan ku dhahdaa, wheatka, sustainably, minimizing environmental impacts, si wanaagsan iyadoo, maxaan ku dhahdaa, la yareynayana, maxaan ku dhahdaa, ayay environmental impactska, saameynta xun ee deegaanka. Hagaag, xaggan waxaan isla eegi doonaa harvesting and post harvest management. Harvesting techniquesku waa the optimal harvesting time is when the wheat grains are hard and moisture content is around 20%. Xilliga ugu wanaagsan ee haddaba iminka waxaan ka waramanaa harvesting and post harvesting management, xilliga goosashada iyo goosashada inta ka horeysa, principleska lagu kaco iyo aspectska la doonaya in la tixgeliyo ayaan isla eegi doonaa. Harvesting techniques, techniqueyada loo isticmaalo markii haddaba la guranayo amba la goosanayo wheatka markuu bislaado kadib. Wuxuu ku leeyahay xilliga ugu wanaagsan haddaba la harvest gareeyo, Ilahay kuma samatay, wheat waxa weeye waa markay yihiin are hard, markay adag yihiin, and moisture, adaygaas markaa micnaheedu waxa weeye markay bisil yihiin, and moisture content, xaddiga qoyaan ee ku jiraan uu yahay around 20%, 20%. Delayed harvesting, in la raajiyo xilliga goosashada oo xilligii la doonayay in la goosto in laga dib dhaco, can lead to, waxay sababi kartaa, grain shattering and loss, in uu kala daato, maxaan ku dhahdaa, grainkii amba, Ilahay kuma samatay, maxsuulkii qamadidu, and loss, iyo in la waayo. Manual harvesting involves, manual harvesting, in gacanta loola tago, Ilahay kuma samatay, wheatkii oo la goostaa, involves, waxay khusaysaa, cutting the wheat plants with sickles, while mechanized harvesting uses combined harvesters for efficiency. In, Ilaahay kuma samata diiday, lagu jaro qamadidii with sickles waxaa la idhaha, amba, Ilaahay kuma samata diidee, agab u gaar oo lagu jaro ayaa jiro, sickleska la idhaha, kaa in lagu jaro, amba in, Ilaahay kuma, mechanized harvestingkuna wuxuu asaguna khuseeyaa in lagu jaro, cutting the wheat plants through combined harvesters for efficiency. Combined harvesterska ama, maxaan ku dhahdaa, mashiinka combined harvesterska loo yaqaano ee loogu talagalay in uu jaro qamadida in lagu jaro ayaa mechanized harvesting la yidhaha. Combined harvesterku waa kan.
Wakaa combine harvestingku. Hagaag, aanu sii socono, saaxiibayaal. Wuxuu ku leeyahay xaggan threshing and cleaning, waa in la garaaco qamadidii marka lasoo jaro, deetana la nadiifiyo. Separates the grain from the chaff. Threshingku sidiisa caadiga waxa weeye in geleydii marka ay soo go'do, maxaan ku dhahdaa, intii usefulka ahayd ee, maxaan ku dhahdaa, la goosanayay, la cunayay, maxaan ku dhahdaa, ay bini aadamku consume garaynayeen, consumption ay ku sameynayeen, gaar loo dhigo, iyo intii, maxaan ku dhahdaa, xoolaha la siinayay gaar loo dhigo, ee, maxaan ku dhahdaa, bypasska ahayd amba, maxaan ku dhahdaa, ayay residue ahayd. Marka taasaa threshingka la yidhaha. This can be done manually or using threshing machines. Haddaba threshingka waxaa loo sameyn karaa, buu ku leeyahay, manually, oo, maxaan ku dhahdaa, gacanta ayaad ula tegaysaan, oo beeraleyda badanka gacanta ay ula tagaan, beeraleyda deegaamada dhulka Soomaalidu, maadaama combine harvesterska amba threshing harvestersku ay aada u qaali u yihiin, ay keliya tahay ka bixi karaanna, maxaan ku dhahaa, ay iibsan karaan waxaa la yidhaha cooperativesku amba iskaashatooyinku. Hagaag, amba waxaa lagu sameyn karayaa threshing machines, buu ku leeyahay. Cleaning the grain removes impurities and ensures quality. In, maxaan ku dhahdaa, gooso marka lasoo goosto qamadidii in la clean gareeyo amba la nadiifiya, macnaheedu waxa weeye, buu ku leeyahay, in laga saaro waxyaabihii xumaaday amba dalaga yara xumaaday, deetana la hubiyo, maxaan ku dhahdaa, qualitygeeda. Wuxuu ku leeyahay proper drying reduces, in, maxaan ku dhahdaa, daba la qalajiyo, reduces, waxa yareysa. Proper drying waxa weeye galeydii marka lasoo goosto waa in si wanaagsan loo qalajiyaa, magaranaysa, waayo sidaa laguma cuni karo, lagumana suuq geyn karayo. Haddaba in si wanaagsan loo qalajiyaa wax yareynaysaa moisture contentka ku jira ilaa iyo 12%, preventing, taasoo lagu ka hortagaysa, mold and pests during storage. Markuu dalagiyo qoyan la store gareeyo, taa micnaheedu waxa weeye in mina xanuun si nature ugu dhalan karaya, waxay tahay cayayaan. Marka in uu cayayaanka iyo xanuunkaasi ku dhaco ayaa laga hortagayaa. Marka 12% waa in dalaga marka lasoo goosto lagu soo goosto 20% oo qoyaana, kadibna xilliga proper dryingka lagu jirana 12% la dry gareeyo. Storage practices. Storage practice waxa weeye waa nooca sida wanaagsan ee Ilaahay kuma sameysa diiday, maxaan ku dhahaa, loo storage gareeyo amba loo kaydiyo dalagii wheatka markaad soo goosato kadib. Should be dry, buu ku leeyahay. Storage facilitiesku horta dee agabkaad wax ku kaydinaysaa ayaad ku kaydinaysaa, maxaan ku dhahdaa, wheatkaagu should be dry, waa inuu noqdaa mid qalalan, well ventilated, goob, maxaan ku dhahdaa, qalalan waa inaad ku kaydisaa, well ventilated, hawo wanaagsanna ay ka socoto, and protected from pests and diseases, maxaan ku dhahdaa, kana ilaashan oo laga ilaaliyey cayayaanada iyo cudurrada. Hagaag, waa intaa storage practice intaas ka waramaya. Okay, challenges and solutions aynu isleegi doonaa, caqabadaha, maxaan ku dhahdaa, uu la kulmo wheat cultivationku iyo siyaabooyinka loo xalin karayaba. Climate change adaptation waa caqabada ugu horeysa ee uu la kulmo wheat cultivationku, waa isbedelka cimilada iyo la qabsigooda iyo la qabsigiisa. Okay, climate change poses significant risk to wheat cultivation through increased temperature. In climate change-ku amba, maxaan ku dhahdaa, isbedelka cimiladu, wuxuu ku leeyahay waa mid kamid a caqabadaha ugu waaweyn ee mar walba, maxaan ku dhahdaa, wheat cultivationka soo wajaha. In siduu soo sababuhu usoo wajahayaana ay kamid tahay increased temperature, in cimiladii isbedesho, isu bedesho, in Ilaahay kuma sameeyay cimiladii iyo heerkulkii kor u kaco, erratic rainfall, roob kala go', and extreme weather events, iyo xaaladaha, maxaan ku dhahdaa, cimiladu sababto ee aadka u halista badan, sida daadadka, stormiska amba dabaylaha, duufaanada, waxyaabahaas oo dhan. Adaptation strategieska waxyaabaha kamid ah haddaba, Ilaahay kuma samata diiday, ee lagu xalin karay arrinkan baa wuxuu yahay climate change-ka waa developing and planting drought tolerant and heat resistant wheat varieties. Waa inaad beerto dalag amba variety amba nooc qamadi taasoo, maxaan ku dhahdayay, leh drought tolerant, mid iska caabisa una adkeysata abaaraha, and include and heat resistant, iyo, maxaan ku dhahdaa, mid Ilaahay kuma samata iska caabisa kana adag una adkeysata cimilada teeda kulul. Hagaag, improving water management practices and adopting, iyo waa inaad hagaajisaa water management practiceska. Water management practiceska waxaa la dhahdaa waa siyaabooyinka kala duwan ee lagu maareeyo biyo siinta geedkaaga And adapting conservation agriculture techniques, iyo in, maxaan ku dhahdaa, conservation agriculture techniques, maxaan ku dhahdaa, aad adapt garayso, mar walba aad gacanta ku hayso, sida minimum tillage and mulching. Minimum tillage waa baqbaaqa yar, and mulching, iyo mulchingka si uu cover crop ahaan u isticmaasho. Taasi caqabada ugu horeysa ahayd. Economic and social factors ayaynu soo eegi doonaa. Economic and social factors waa government support through subsidies, access to credit and extension and services can enhance wheat production. Wuxuu ku leeyahay economic and social factorska waa macnaha waa dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan caqabadaha, maxaan ku dhahdaa, la soo dirsa wheat cultivations ayaynu soo eegi doonaa. Horta wuxuu ku leeyahay in dowladdii amba xukuumadda, maxaan ku dhahdaa, ka talisa dhulka aad wax ku beeranaysaa, horta waa in ay support, maxaan ku dhahdaa, support garayso, Ilahay kuma samtadiidii, beeraleyda. Siyaabooyin fara badan baa u support garayso, u taageerto, sida access to credit, in, maxaan ku dhahdaa, ay, maxaan ku dhahdaa, dhanka financialka iyo maalgelinada ay ugu wanaagsanaadaan, oo ay dee beeraleydii u ogolaadaan inay maalgelin qaataan, inay deyn qaataan, in, maxaan ku dhahdaa, cabashooyinkooga ay tixgeliyaan, iyo extension services, iyo in, maxaan ku dhahdaa, cilmi ballaadhan ay ku sameeyaan oo ay u qabtaan, maxaan ku dhahdaa, extension services fara badan, sida trainingadii, in, maxaan ku dhahdaa, wacyigooga la dhiso, in, maxaan ku dhahdaa, cilmigii la baro, magaranaysaa, in, maxaan ku dhahdaa, la baro inay la adapt gareeyaan technologygii. Wuxuu ku leeyahay taasi de waxay caawin karaysaa wheat productionkii. Hagaag. Non governmental organizationska, NGOska, hay-aduhu, wuxuu ku leeyahay, play a crucial role in providing training. Waxay ka qayb qaataan role aada u ballaadhan marka ay siinayaan, maxaan ku dhahdaa, trainino, Ilaahay kuma samata diidee, dadkii reer miyiga ahaa amba, maxaan ku dhahdaa, rural areaska joogay ee dee iska beeran jiray qamandida, iska beeran jiray qamandida. Resources markay siinayaan dadkii, maxaan ku dhahdaa, ilooyin amba khayraad, and support to farmers, dee ayna taageerayaan beeraleydii oo shaqadii ay qabanayeen, maxaan ku dhahdaa, dowladdu ay qabanayso iyadu. Improving market access and infrastructure can help farmers sell their produce at better prices and reduce post harvest loss. In, Ilaahay kuma samtidii, laisku furo suuqiina waxay ka saacidaysaa, iyo la dhiso wadooyinkii, infrastructurada iyo, maxaan ku dhahdaa, kaabayaasha dhaqaalana waxay ka saacidaysaa beeraleydii in si yaroo fudud ay, Ilaahay kuma samata diidee, badeecadoodii suuqa ku keeni karaan, si wanaagsanna ay qiimo wanaagsan ugu iibsan karayaan. Si guud dalagan, maxaan ku dhahdaa, wheat cultivationka la idhaa waa dalag cajiiba, waana mid kamid ah dalagyada, maxaan ku dhahdaa, dunida ugu muhiimsan ee, maxaan ku dhahdaa, lagu dagaalamo, Ilaahay kuma samata diiday. Waana dalag runtii Soomaalidu ay indhaha ka saabtay, Ilaahay kuma samata diidee. Dee Maraykan iyo China iyo Ruushka, wadamada maanta veto powerka amba dunida, maxaan ku dhahdaa, ugu sareeyo o dhani, waxay ku dagaalamaan wheatka. Ma jiro maanta dagaal, maxaan ku dhahdaa, dee foolka foola moogti. Marka waana stable crop. Waa haddii maanta dunidu ay isku xidhanto amba cudurba dilaaco, Ilaahay ma dilaaciye, dalaga wheat cropka ninka beerta ayuunbaa, Ilaahay kuma samata diiday, badbaadaya. Wheat crop miyaan beerana anagu? May. Oo waxa China noo beera, Ilaahay kuma samata diiday, markuu wheatkii cropkiisa beerto China, wuxuu nooga soo sameynayaa pasta, bariis, macaroni. Then baastada, bariiska iyo macaronada ayaanu soo dhoofsananaa. Waana, maxaan ku dhahdaa, runtii hayaandaro iyo shame. Anyway, cashirkeenu xagaasuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka fahanteen wheat productionka, Ilaahay kuma samata diiday, xog markii hore aan iidan ka fahansanayn ama iidan ka haysan. Aad baad mahadsantihiin, waad ku mahadsantihiin timekiina.